Laysaan, Eelaay, Hadamo, Jiroon iyo Yantaar waa magaca ugu weyn iyo hadalhaynta ugu badan ee Baydhabo ka taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu ku wareeray reerahani magacooda ayuu buug dheer u qaatay. Shalay, xalay ilaa iyo maanta waxa uu madaxweynuhu ku wareersan yahay qaabkuu u kala xulan lahaa siyaasiyiinta, qaabka ay doorasho u dhici lahayd. Buuq badan ayaa hareeyay gudaha magaalada Baydhabo, amni darro ayaa laga soo warinayaa. Waxaa looga cabsi qabaa oo ay qarka u saaran tahay in colaad sokeeya ay ka dilaacdo Koonfur Galbeed Soomaaliya, reerahana hubka ay isu qaataan. Magaalada Baydhabo waxaa gaaray shakhsigii ugu saameynta badnaa ee Koonfur Galbeed, kana saameyn badan siyaasiyiinta ay wadato Villa Soomaaliya. Waxaa la yidhaahdaa ninka la yidhaahdo Farketi. Ninkani waxa uu haystaa taageeridda iyo shacabkii ugu badnaa ee magaalada Baydhabo. Haddii qofkii cod la aadana waa nin banaanka taagan, haddii la aado doorasho dadban waa nin banaanka taagan oo saameyntiisa markasta wataahi. Xilligii Lafta Gareen ayuu saameyn weyn ku lahaa gudaha maamulka, haddase waa uu kasii xoogan yahay oo rajadiisa waa ay weynta. Waxaa lees lahaa dowladdu waxay halkaasi gey doontaa madaxaana furan Aadan Madoobe iyo xubno kale, laakiin hadda fikraddii Xasan Sheekh Maxamuud waa ay isbedelaysaa. Dowladduna waxay ka fikiraysaa in shakhsiyaad kale ay dhisto, shakhsiyaadka hadda ay wadatana ballanka ugu baxdo. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa beesha uu ka dhashay Lafta Gareen ee Harin la yidhaahdo, deegaan la yidhaahdo Diimaale, islamarkaana ka tirsan gobolka Bay, ayay waxa isugu geeyeen xoogagoodii ugu badnaa. 2500 oo ciidan ayaa Lafta Gareen halkaasi uu ku diyaarsaday. Waxaa leeyahay haddii la aado doorasho dadban oo tii Lafta Gareen laga diidaa, Baydhabo xoog ayaan ku galaynaa oo dagaal sokeeye hadda laaca hadduu rabo. Haddii laakiin qof iyo cod ay qabtaan waa ay naga badbaadeen, oo sababta ay noo dilayeenba qof iyo cod ayay ahayd. Farketi oo maanta Baydhabo tagay ayaa waxa uu yidhi: war doorasho sidee loo qaban karaa iyada oo ay walaalaheen Hariin maqan yihiin? Hariin iyada oo ay maqan yihiin sidee doorasho loo qaban karaa? Waa su-aal weyn oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jawaabteeda laga sugayo loona diray. Madaxweynuhu waxa uu rabay in musharaxiintani uu dhoodhoobto, islamarkaana qof asaga uu wato uu iska soo saarto, laakiin hadda su-aal weyn ayaa loo diray, jawaabteeda madaxweynuhu inuu helo waqti badan ay ku qaadanayso. Wat daawadayaal, markaad eegto qaabka wax hadda ay ku socdaan, waxaa leeyahay dowladdu iyada ayaa istooganayso, shakhsiyaadka ay wadatana iyada ayaa mid mid kale rajo u muujinayso, oo haddii ay samayso mid goonin ay taageerto waxay helaysaa dowladdu dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoogan. Waat magaalada Baydhabo waxaa ka bilowday loolan loogu jiro xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa magaalada tegay rag quudaraynaya xilkaasi inay qabtaan oo hami weyn ka leh inay mar un ku fadhiistaan kursigii Lafta Gareen. Dhammaantood rajadooda waxa ay tahay in ay la wareegaan Baydhabo iyo Koonfur Galbeedba, islamarkaana ay noqdaan madaxweynaha 5ta sane ee soo socota. Waxaa hogaaminaya raggaasi Aadan Madoobe oo guddoomiyihii baarlamaanka. Waxaa sidoo kale qayb ka ah Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah xoghayaha guud ee kumeel gaarka ah ee xisbiga GSP. Waxaa sidoo kale qayb ka ah lafta ninka la yidhaahdo madaxaana furan Mukhtaar Robow ayaa ku jiro, Xasan Eele ayaa ku jiro, Farketi iyo xubno kale. Dhammaantood waxa ay hami ka leeyihiin sidii ay ku heli lahaayeen kursigaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisu waa ay u qarsoon tahay, oo mid kasta wuxuu u muujinayaa dhoola caddayn iyo sidoo kale in uu laabta u qawoojiyo. Dhammaan xubnahan oo dhan mid kasta waxa uu leeyahay ama reerkiisu ugu sheekaynayaa in ay wadato madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa leeyahay Villa Soomaaliya ilaa hadda ma caddayn shakhsiga ay si gooni ah u taageerayso, laakiin saacadihii u dambeeyey aragtideeda waa ay isbedeshay oo waxaa ku yimid isbedel xooggan oo dhanka fikirka ah, cid ay dhisayaan iyo sidoo kale qaabka ay wax u rabaan. Daawadayaal, Baydhabo hadda waxa ay qarka u saaran tahay in kacdoon qabiil uu ka dilaaco, islamarkaana reeraha hubka isku qaataan, la iskuna dilo kursiga ugu sarreeya ee Koonfur Galbeed. Waxaana keenaya ayaa leeyahay dowladdu oo cidda ay taageerayso iyo sidoo kale cidda ay wada talagaran la'yahay, siyaasiyiintana mid kasta awooddiisa uu muujinayo uuna sheeganayo xoog siyaasadeed oo xoogan. Waxaa leeyahay waxaa hadlay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal. Waxa uu yidhi guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal wuxuu leeyahay qoraal dheer oo uu bartiisa Facebook ku qoray, waxa uu yidhi dowladda federaalka Soomaaliya faragelin qaawan oo ay ka shalay doonto ayay ku wadaa magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed. Duulaankii ay dowladda federaalka Soomaaliya kusoo qaaday Koonfur Galbeed iyadoo adeegsanaysa awood ciidan iyo sidoo kale amaro ka baxsan habraacyada dastuuriga ah wuxuu si toos ah u sababay burburinta maamulkii sharciyadda ku dhisnaa ee dowlad goboleedkaasi, islamarkaana wuxuu abuuray xaalad hubanti la-aan siyaasadeed iyo mid amni.
Tallaabadani ma aha oo keliya mid ka hor imaanaysa sharciga, balse waa mid si weyn u dhaawacaysa jiritaanka nidaamka federaalka iyo dowladnimada dalka. Koonfur Galbeed waa dowlad goboleed si sharci ah u dhisan kuna salaysan dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, leh hay'ado fulineed iyo sharci dejin oo si nidaamsan u shaqaynayay. Hase yeeshee, waxaa si cad u muuqata in maamulkeedii sharciyadda ku dhisnaa si ula kac ah loo wiiqay lana burburiyey, iyadoo la kala diray hay'adihii dowliga ahaa, laguna bedelay amaro iyo go'aano aan lahayn saldhig dastuur, kana imaanaya meel ka baxsan nidaamka federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa si toosa ula wareegtay awoodihii dowlad goboleedka, taasoo keentay in magacaabiso sharci darro ah laga sameeyo dhammaan heerarka maamulka, laga bilaabo heer degmo ilaa iyo heerka ugu sarreeya ee fulinta. Guddoomiyaasha degmooyinka iyo sidoo kale hoggaanka sare ee maamulka ayaa si toos ah loogu soo magacaabaya xarunta dhexe, arrintaasi oo si cad u baabi'inaysa mabda'a iyo sidoo kale ismaamul ee dowlad goboleed, kuna xadgudbaysa kala sarreynta awoodaha dastuurka uu qeexayo. Waxa uu leeyahay ninkani dowladdu inay si toosa usoo magacaawdo degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada Koonfur Galbeed maamulkoodu, islamarkaana toos ay ula wareegto amniga iyo sidoo kale gacan ku-haynta, waxa ay keenaysaa in la wiiqay dastuurkii kumeel gaarka ah ee dalka u yaalay iyo sidoo kale kii maamulka Koonfur Galbeed uu haystay. Wuxuu leeyahay marka ficiladani waxay si cad ugu hor imaaneysaa mabaadi'da aasaasiga ah ee federaalka, kuwaasi oo damaanad qaadaya madax banaanida maamul goboleed ee dowlad goboleedyada iyo sidoo kale awoodooda ku aadan maareynta arrimahooda gudaha ah. Faragelin noocan ah waxay burburinaysaa kala dambeyntii dowladeed, waxayna si weyn u dhaawacaysaa kalsoonida shacabka ee hay'adaha dowliga ah. Adeegsiga ciidamada dowladda federaalka ee lagu faragelinayo arrimaha Koonfur Galbeed wuxuu sababay amni darro baahsan. Dhaqdhaqaaqada military waxay saameyn toos ah ku yeesheen shacabka rayidka ah, iyagoo keenay barakac, hakad ku yimid adeegyada aasaasiga ah iyo burbur ku yimid xasiloonidii deegaanka. Taasina waxay sii xoojisay fowdada, jahawareerka maamul iyo sidoo kale kala daadsanaanta hay'adaha. Isbeddelka aan loo marin dariiq sharci ah wuxuu meesha ka saarayaa nidaamkii dowladeed ee ku dhisnaa sharciyadda. Baydhabo hadda waxay u muuqataaba inaysan maamul lahayn, cid kasta hay waxay rab samaynayso, cid kasta hay dowlad tahay, siyaasi kastaana ciidan u wato, amaro u bixinayo, meel gaara u haysto, islamarkaana magaalada gudaheeda ay ka dhacayaan xasilooni darro la xiriira amniga iyo in la bilaqaysanayo ganacsigii ninkii ka cararay magaalada Baydhabo reerkiisa gaarka ah, ganacsiga kasoo jeeday in la beegsanayo, iyo sidoo kale in saraakiishii xitaa ku laftay ahayd Lafta Gareen maanta si gooni ah loo bartamaysanayo. Daawadayaal, dowladdu ilaa iyo hadda go'aankeeda cidda ay dhisayso maysan caddaynin, qorshaha ay ka leedahay Baydhabona maysan caddaynin. Madaxweynaha ayaa halkaasi kulamo siyaasadeed ka wada, waxaana kusoo qulqulaya magaalada Baydhabo dadkii ay dowladdii Lafta Gareen u diiday ee ku xanibnaa Muqdisho iyo deegaanada kale ee banaanjoogga ahaa, kuwa hadda shacabkooda marxabeynaya, salaamaya una tagaya. Nin la yidhaahdo Taliye Shub oo ahaa taliyihii ciidanka asluubta Lafta Gareen soddonkiisa ahaa, oo dowladdu ay ka qaaday xilkii taliyihii ciidanka asluubta, islamarkaana xabsi guri laga dhigay, gurigiisii xoog loogula wareegay, ayaa media ka hadlay isagoo arrimo badan caddeeyey. Waxuu leeyahay waa nololkii gacmo qabtay mooyaane nagama adkaanin, oo cid kale ayaana soo dhex gashay, dowlado shisheeye ayuu ula jeedaa oo ma aha dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu leeyahay dowladda federaalka ciidamadeeda waan ka adkeene ee waa nololkii gacmo qabtay, oo Etoobiya iyo Turkiga ayuu ula jeedaa, oo diyaarado iyo dagaal aan caadi ahayn kusoo qaaday magaalada Baydhabo ilaa ay Laftagareen uu ka cararo. Isaga hadda, isaga iyo sidoo kale Mursal iyo Laftagareenba waxay ku sugan yihiin magaalada Nairobi, laakiinse ciidamo taabacsan toos ugu amar qaata, islamarkaana cudud ciidan iyo hub noociisa kala duwan wataba. Hubkii Koonfur Galbeed ay haysatay oo dhan ayay la wareegeen oo waxay la joogaan Diimaale oo kilomitro u jirta magaalada Baydhabo. Waxaan leeyahay anytime ayuu dhici karaa dagaal sokeeye oo ka dhaca gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen intuu xilka hayay waxa uu hubeynayay reerkiisa, saraakiil ayuu dhistay, ciidamo ayuu hubaystay, reerkiisana hadda waxa ay qayb ka yihiin dadka ugu hubka badan, xilli ay ahaayeen kuwa ugu hubka yar marka Shariif Sakiin uu hogaaminayay magaalada gobol maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka Taliye Shub, waxaase kaa codsanaya channelkana subscribe soo tiraahda.
Iridii ii diiday, gurigii ii diiday, kan waa guryaha anaa dhistay. Haddana amar Xasan Sheekhan kaga guuray ma ogi, guryaha anaa dhisto iska laha. Waa naloo kiin luga qabtay, yah, waa naloo kiin luga qabtay. Hadhihin waxbaa la qaatay, waxba lama qaada. Waxaa ka fiican beenta iyo qurunka lagugu dhuraay Kuwa kugu dhuraayeen ayagaba mootadoo ma qabaan. Waxyaabahaagii gumaadka ahaa oo qofkan qabiil hebel ma yah, haa, gumaad aad dhihi jirtay oon kuga aqaanay booliiskaad ilaan isla joognay, ku samee dadka kula jooga oo magaca ila sheeganayo. Waa dadkii halkan soo gaarsiiyey asluubta. Waxaa la ii sheegay inaad dugsi qur-aan ku haysay meesha la yidhaha Nairobi. Aniga hadda Nairobi aan joogaa, dugsi qur-aanna ma qabanayo. Basaa la qaatay, waxbaa la qaatay, ninkii qaadayna waa oga. Baabuuraa la qaataa lagu yidhi, war ragaa lacag kala baxay oo iskale, adiga la imow, soo gado. Ninkii asluub oo ka soo baxa markaan imaanayo waa la qabsan jiray, ino booliiskaa gumaysan jiray, nabad sugid warkeeda iska dhaaf. Maantana waa ciidan dowladeed oo la yaqaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidamadii asluubta oo la iga soo bedelay aan horey u xukumi jiray, oo dad aan run sheegaynin, taliyaha cusub warar been a ku dhuraayo, inaan runta u sheegaan rabaa. Kow, marka hore laba jeer ayaan asluubta ku noqday. Markii hore wayba ugu cusbayd, markii dambe wax badan oo maanta ummaddu og tahay oo dadweynuhu ay og yihiin Soomaaliyeed, dowladduna ay og tahay, ayaan aniga qabtay. Meelaysan weligeed taliye iga horreeyey uusan geyninna waan geeyey. Marka malihi in la iga been sheego malihi. Taliyihii waxaa loo sheegay been, saraakiil meesha ka shaqayso asluubta ah yaa beenta ku dhurtay, inuu tii qaataan u malayn. Marka koobaad, asluub hubkeeda yaan ka warbixinayaa, gaadiidkeedaan ka warbixinayaa, meelaha ay kala degan tahayna waan ka warbixinayaa. Warka runta ana anaa sheegaye, kuwa meesha jooga ma kuu sheegin, qaado haddaad taliyihii tahay. Marka koobaad, 60 qori oo 30 iyo 30 ah xilligii Farmaajaan keenay, ayagoo haysta qoriga aaka shucayga la yidhaah, hal qorioo aaka caadi aan haysanin yaa waxaan keenay laba soddonaad. 60-kaas waa waagii Farmaajo. 60-kii oo lagu shaqaynayaan ka tegay, waan soo laabtay. Dadkan waxaa waaye ciidanka waxa ciidanimadiisa ay dhiman tahay ummadda, tababaradoodana waa dhiig joojin, ma dhammaysan, ma dhammaystaan, dhiig joojin waayo. Okay, dad badan oo marka la fakaday qoryo la tegay yaa jira, meel kastaba ha ula galeeno. Waa tariibkii hore. Kan dambe markii ciidankan la ii tiriyey oo iigu horreysay 1114 askariyay ahaayeen. Maanta 5000 oo askariyo waxyar dhiman waayo. Waa 5000 oo askariyo waxyar dhiman. Meeshaasaan gaarsiiyey ciidanka. Dhalinyaro waxaan ugu imid, odayaal, rag iyo naagaba le. Markaan imaanayay 500 oo sarkaal, markaan kunka ku faahfaahiyo, 380 gabdhood, dad howlgab ah. Boqolkii dadka aan kuu sheegayo, 70%, 60%, 60% waxay ahaayeen da'da 70 yay jireenoo 60 waa ka koreeyeen. Askar da'yar ah oo shaqaysa ma dhammayn 300 oo askari. Meeshaasaan horta asluub ugu imid. Maantana 5000 bay maraysaa, waad arkaysaa. Kow, Uguma imaan hal baabuur oo kood ah oo asluubu leedahay oo shaqaynaysa. Baabuur bay maanta leeyihiin. Laba bas waan keenay, laba gaari oo iska rogo BG ana waan keenay, intaba waa soo gaday. Labada bas waa la keenay oo dowladda ay siisay, wasaaradaha ii keenay. Labada iska roge iyana waa soo iibiyey, lacagaan ka soo baxshay jeebkayga ah. Midda kale, gaari BG ah, nooca BG-ga oo militarigana ah, nooc shicibaa shicibkaa haysta yaan gaday oo ku soo kordhiyey oo wuu yaallaa. Waxaa kaloon ku soo kordhiyey laba baabuur oo Leyla Calawi ah oo had yaallo oo laba qori saaran tahay iyo labadoodii qori yaan ku soo kordhiyey. Waa meel. Waxaa kaloo intaa ii dheer, markii uu Xasan Sheekh yimid oo uu joogo 500 oo qori iyo 450 waxay ahayd, hadda xoogaa waxbaa iiga jira oo qori oo AK 500 oo qoriyaa nala siiyey. 500-taa waxaa haysta ururka furunta degan dagaalka oo Xaaji Caliya haysta. Taasna saa ula soco. Waxaan ugu imid taasna saa ula soco. Waxaan kula kuu sheegay gaadiid. Waxaa tidhi sida warka igu soo gaaray, basaa la qaaday, hubaa la qaaday. Hub inaan keena ma ogi, weligay kama qaadan. Hadda 20 qori oo Koonfur Galbeed aan ka soo qaaday yaa isluub oga tegay hadda. Bal hadda u fiirso ee Koonfur Galbeed leeda. Waxaa kaloo jira baabuur shacab leeyahay oo la buufiyey, ilaan baabuur ma aanan lahayn, oo cabdibilyaala intaan buufinay aan ku shaqaysanaynaa noo dheeraa, ayagana waa jireen. Kuwaasna dadkii lahaabaa loo celiyey. Kuwa noocaasa inaad keento adigaa lagaa sugaya. Ha dhihin marka, ha qaadanin taliya wax qaatay, ha qaadan wax dada meayba ahaba waxa meesha jooga. Sidaas markaan ku arkay odayaashii iyo jananadii iyo korneeladii oo ebera, markaan arkay kuwa wax taraya aan ahayn, yaa waxaan sameeyey ciidan da'yar ah yaan qoray, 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 mar labaad, saddexaad, afraad, 500 500. Ciidankaa markaan qoray yaan maxay ahayd toy niman saraakiila yar yara yaan dallacsiiyey. Nimankaas markaan mar iyo laba iyo saddex dallacsiiyey oo nimankii yararka ahaa ah, waa isku aruuriyey. Odayaashian waxaan idhi, ma shaqayn karnee, ma shaqayn kartaan, iska fariista shaqada, gurigiina jooga. Nimankii da'yarta ahaa baan ku wareejiyey shaqadii oo aan dallacsiiyey. Colaaday ka qaadeen marka, manaba shaqayn karaan xabsiga. Habeen iyo maalin xabsiyada waxaa gala mobeelka, daroogada, waxaas yaa ayagoo jooga la gelin jiray. Nimankan da'yartaa waxaan meesha u geeyey oo istaafkayga u badan weliba, waxaan u geeyey inay shaqada siday tahay u qabtaan oo mobeel aan uusan ka soo wicin dadka xabsiga. Arrintaan u geeyeyna taasay ahayd. Waxay u fasireen wax matarayaasha meesha jooga, waxay u fasireen qabiil buu geystay, asaa geystay. Aniga xabsi wax ku jiro maxaan u geysanayaa? Shaqalan ka rabaay. Irsaaqad xabsi weligay ma cunin. Taas waa meeshaas. Irsaaqadna kama rabo dad xiran. Taas saa ula soco. Waxaa kaloo jira markaan dhabti kuu sheego, dhabti aan sheego, aniga meel cidla ahaan ka qaaday, meel Ciidannimo leh oo dowladnimo lahayn maanta geeyey tiradooda, ummadduna ay ogta. Waxaan ugu imid xabsiga weyn oo xabsiga dhexe ah. Waxaa kaloon ugu imid kilomitir 7. Ciidanka asluubta maanta waxay leeyihiin isbitaal eebidkeed lama sheegin asluub isbitaal leh hortay. Isbitalka waa weydiin kartaan. Waxaa lagu yidhi Mahadaa kambani u dhiibtay isbitaalka oo dhakhaatiirtii annaga aan lahaynaan geynay. Saddex qofoodaa meesha ayaa ugu firfircoonaa. Daawaan ka buuxinay, iskafaalaha la saaray, waxoo dhan baan dhignay. Qalabka isbitaalka oo lagu shaqaynayo waa dhan yahay, waxba kama maqna. ICU-gii ugu dambeeyey oo ugu dambeeyeyna waan keennay. Xitaa wax kale iska dhaaf, sariiriyaa yaalla, wax walbaa yaalla. Waa wadi weynay. Marka daawadii miiskaan saarnay, waxaan idhi dadka lacag la'aan ha lagu daaweeyey. Kaniinkii u dambeeyey markay qaateen, nin walba hore u dhaqaaqa. Waxaan u weynay dhaqaale aan ku wadno. Dowladdu way ogta, dhaqaale aan ku wadno yaan u weynay. Okay, waan fakeray, maadaama loo baahan yahay isbitaalka inuu shaqeeyo, niman kambani ah oo dhakhaatiir ahaan kula heshiiyey inay shaqadii wadaan oy ayagu ku shaqaystaan isbitalkan aan wax ka maqnayn. Alaabtii fisioterabiyada xitaa waa taallaa, ee ku shaqaysta. Ayaan min al ayaam arrintaas markaan sameeyey, seen u wada shaqaynaynaa ay dhaheen. Maalintii 10 qof oo asluub a daaweeyaan idhi, 10kaas noo daaweeyey, adinkana ku shaqaysta isbitaalka. Maadaama annaga aan daawo u weyno, tabar u weyno, wax keeni weynay, kambaniga sidaasaan ugu wareejiyey. Waxaa lagu yidhi Mahadaa dad u dhiibo, ma ogi. Maskaxdii dhistayba anigaa lahaa, ayaga ma lahayn. Ya haddana anaa dadka u dhiibay, balse oo haddaan lacag ka qaatayna weydii. Ya taasina waa midaas, waa tii isbitaalki. Dhismahaan u noqonaa guriga maanta aan ka guurayay iyo meesha xafiis ay aad leedoo ka soo horjeedo, labadaba anaa dhisay, labadaba anaa dhisay. Haanta hoosteeda waxa ka dhisan anaa dhisay. Okay, ka soo gudub. Xabsiyadii waa halkaas. Gaalkacayaan ka dhisnay xabsiga, ciidan baan ka qoray, dugsiyaan ka dhigay. 300 oo askari yaa tababarkaas ka soo baxday oo barkood maanta Xaaji Cali jooga, macnaha difaaca hore. Kasoo gudub, maanta ciidan baa jooga Gaalkacyo, xabsiyaa ka jira, mana furno oo lama geynin maxaabiisti, wax ka maqanna malaha. Taasna xaggaan uga gudbaa. Waan ka gudbiyey inay xabsigaan hortiisa le asluub ay tataagnaato. Waxaan u gudbay Cadaado, xabsigaan ka dhisno, waa kan hadda weli qabyada oo sii socda. Kasoo gudub, ciidan baa jooga. Kasoo guduboo Dhuusamareeb imow, xabsi weynoo kan ka sii weynaan ka cabirnay oo dhismaheeda ka wadnaa. Kasoo gudub, cid intaas xoolo nagu siisay xabsiga Gaalkacyo hay'adaha dhisay. Meel kale oo intaan wax ka dhisnay dhaqaale cid kale nagu siisay walaa dowlad midna ma jirto. Xag soo wareeg, heerkaasay marayaan maanta gobollada dalka oo dhan bay joogtaa asluub laga yaqaanaa. Shalayna xabsigan hoostiisa iridda laga gala magaceeda Torobora la yidhaaho, ninkii asluub oo ka soo baxa markaan imaanayo waa la qabsan jiray, ino booliiskaa gumaysan jiray, nabad sugid warkeeda iska dhaaf. Maantana waa ciidan dowladeed oo la yaqaan. Waxaan kuu soo dhuudhuumanaya oo aad lahayd kulligiin 1000 dacwaad ii keenteen aad lahayd, waa joogeen marka ayada iyo hadeerba. Hal ninoo waxgooyana kuma jiro, hal nin oo waxgooyo kuma jiro. Waxaad ku ogaataa ninka taliya-xigeenkoo calanka kuu dhiibay taasoo sharci u lahaa Inuu kunsii kugu wareejiyo, calan kula hoos orta, taliyihii la bedelay oo fadhiya. Yaah, marka inayna dad ahayn taasaad ku ogaataa. Waxaa kalood ku ogaataa, waxaad tidhi kulligiinba wax oo dad ah ma ahidin, xafiis cabashaan furayaa, cabashadiina lagu qaadaya. Maxaa yaallo meesha cabashadooda aad u furaysa oo ka qaadaysaa? Beenaaliyaalba waay, tuugo oo dhuxdhuxliyaal ah. Midaa ku yidhi waa la gumays, waana la gumaystay. Maxaa lagu gumaystay? Maxaa yaallo meesha lagu gumaystay? Dhaqaalaha ay dowladda siiso asluubna 200 markii laga reebo waad arki doontaa adiga. Hadda maanta waxaad isleedahay adiga iyo kuwa aad soo aruursatayba meeshaan dhaqaalaha yaallo waa ciidanoo waa adduun, xisaabtii hala raadiyey intay taallaa. Amiin Caamir, Amiin Caamira kartoonkiisi soo saaray hadda ka hor. Aadan Madoobaa guddoomiye baarlamaan laga dhigay, Shariif Xasanaa ka horreeyey, aadana lagu bedelay. Aadan Madoobe baasi waay meelay taallo. Kartoonkaas waxaa soo dhigay Caamir, Amiin Caamir. Wuxuu yidhi albaabadu garaaca dadku, wuxuu weydiinaa Shariif Xasan intee lacagta ka heli jiruu leeyahay Aadan Madoobe. Yaa hadda maxay ahaytoy? Hadday asluub dhaqaalo leedahana waad arki doontaa. Dowladna weligeed wax ma tarin 200 waxaan ahayn, mootadoona umayna gadin. Yaa waxaad arkaysidna waa waxaan aniga keenay oo jeebkayga aan ka gaday, shaxaad aan ku keenay, iyo 20,000 oo asluub la siiyey waa 20,000. Yaa labaatankaas waxaan ku gaday waay, hadday gaadiid tahay, hadday wax walba tahay. Dhibowga hadda ugu dambeeyo meesha iridkaa taagan oo aad soo martay, ninbaa qori la taagan aad leedahay, baasuukiyaasha gadgaduudana meesha yaalla anaa iska laho oga tegoo soo gaday. Beekaamyadii aan keenay, beekatayadii iyo basuukaha saaran kilomitir 7 iyo xabsiga korkiisa anaa iska laha, weydii ayagaba. Waxaan meesha jooga nin maalintoo bastoolad ku soo kordhiyay asluub maba jiraba ama ku soo kordhin karaba. Boodbood lama rabo. Aniga adiga colaad kala nagama dhexayso. Adaaba sheego siyaasadaan isku haysanaa tiri, adna madaxweynead u tartamaysa, adna madaxweyne u tartamay, taas barobale ma ah. Saasaan u arkaa. Intee siyaasad taalla? Askar annahay, askar ma siyaasaday leed ka soo gudub. Taad ii timid maxaa jira imaadan dhihin walaalkay, siyaasadaan isku haysanaa, military iyo waxaad soo aruursatay boliis, yaa dad aadan ka saynin ayagoo askar alley aad aragtaad soo aruurisay. Adiga meesha beesada ii tag, adiga kan ii tag. Yaa haddaad hadda dhaqaalo kala imaado oo dowladda ay ku soo siiso, laguu soo kordhiyo oo maxay ahayd raani koostiga lagu kordhiyo, waxaas waa gaar. Lacagtu 30,000 waay, 10 shidaala loo goostaa. 20,000 waaye, labaatankaas wax ka badan ha goobin, dadkaan ay ku wareerin. Yaa labaatankaasaa asluub qaybsanaysa ama aan baabuur ka gaday ama shamiindo ka gadayni oo meel ku dhisayn. Taasi saas u ogow, meelaad geysana waa ogaan doonaa. Waxaan qabtay ummadda way ogta. Ninkii inacabna ogaashaba kama rabo, ninkii inacab ogaasha kama rabi. Yaa meel dheer inaan geeyey oo wax badan qabtay, kunsiyadii uu ninka beenta ahaa ku siiyey oo calanka kuu dhiibay, kaas ayaa ma garanaysaa. Yaa yaad ku garan kartaa. Ka imow. Waxaa ii haray hataa ma awoodaan. Waxaad tidhi ciidan ma ahidin, shacabna ma ahidin, waxaad tihiin lama yaqaan, qashin baad tihiin, tababar baan idiin furaya, waa kuu sabcinayaan. Saasaad ku ogaan kartaa wuxuu wax jira inayn ahayn. Yaa saasaad ku ogaan kartaa. 50 sano nin askari ah yaa kuu sabcinayo le aniga waxba war annaga askaraa nahayna dhaaf may ku dhahaan hadday dad yihiin intaan ku garo. Yaa waxaad soo aruurisay dad qaabay yihiinba aan la kasayn. Waxaad tidhi ka amar qaata, waa Anware, waa cornel.
Korneelkaana ka amar qaadanaysaan. Anuu imatalaa kan way maxaa matalaad keenay? Korneel maxaa keenay? Asluubta maxaa keenay? Anwar waa booliiske. Ya Xasan Cali Khayre buunbuuniyey ciidanka badda gee, xafiiskaas hogaankaas u dhib. Xasan Cali Khayraa buunbuuniyey. Asigiiba hadduu tagin asan saaxaddu ka baxay sidaadoo kale. Saddexda ninba aday ku dooranayaan maalintii aad tiraaq meeshii lagaa eriyey. Yaa madaxweyne, maalintaasaa lagaa eriyey, saa saaxadda uga baxday. Waxaa la ii sheegay inaad dugsi qur-aan ku haysay meesha la yidhaha Nairobi. Aniga hadda Nairobi aan joogaa, dugsi qur-aanna ma qabanayo. Yaa ma fahamte? Kow, waxbaan qabanayaa tiri, wax qabo. Haddana waan ogahay maxaad qabanaysaa, mataqaan meel aad ku haysto hoolka weyn waad hagaajini iyo kuraastiisa inaad ku haystaaba rabtaa ileen, laakiin asluubi wax kale u qabtay ummadda ma maqli doonto. Anigana meeshaasaan maraya. Waxaad tiri basaa la qaatay, baska yaale ma tiri, ma weydiis meesha lay ku arkeene. Baska ninaa iska lahaa meeshaan dhigay, haddii aan shaqo u baahnana waa ku shaqaysanayn, anna ammaanaan u hay. Basaa la qaatay, waxbaa la qaatay, ninkii qaadayna waa oga. Baabuuraa la qaataa lagu yidhi, war ragaa lacag kala baxay oo iskale, adiga la imow soo gado. Laakiin baabuur rag leeyaha yaa hadhihin waxbaa la qaatay, waxba lama qaada. Waxaa ka fiican beenta iyo qurunka lagugu dhuraayo. Kuwa kugu dhuraayeen ayagaba mootada ma qabaan, hal mootoba nin leh ma ku jiro. Xaasidnimaana saas u gashay. Aniga baabuuraan leeyahay, gaadiidaan leeyahay, kuwa birta adagaan leeyahay, waa i fahamtay. Guryaan leeyahay, wixii Ilaahay isiiyey anigaan leeyahay. Asluub kama tabcanin aniga intaan joogay, ayagaan wax ugu qabanaya. Wixii aan arkay tobankaan arkaba meesha lacagta ninkoo military ah systemka gee wararaaba kuu sheegaya waa 30,000 waaye, 10na waa shidaal, 20na caddaanay nagu soo gaartaa. Intaasaan waxaan yaan ka habayn. Beese kaloo kaa maqan waato aad hadda dowladda ka raadisa oo lagu soo kordhiyey. Dadkaanay ku wareerin yaa afkay ku cuneen ay ku haybinayaan. Maamaadaasaa jirta. Sidaan unbaan kuugu sheegi lahaa wax walbana haddaad xitaa isoo mari lahaydoo warmahaad intay wax marayaan colaadda meel noo dhigay iyo dagaalkee meeshay wax marayaan la ii sheeg haddaad dhihi lahayd waan kuu sheegi lahaa. Iridii ii diiday, gurigii ii diiday, kan waa guryaha anaa dhistay. Haddana amar Xasan Sheekhan kaga guuray ma ogiy, guryaha anaa dhistoo iska lahaa. Xasan Sheekh ay yidhi ka guur guryaha, waxba kama qabo, waxba kama qabo. Taas waa midaas. Marka waxaan kuu sheegayaa waxyaabahaagii gumaadka ahaa oo qofkan qabiil hebel ma yah haa gumaad aad dhihi jirtay oon kuga aqaanay booliiskaad ilaan isla joognay ku samee dadka kula jooga oo magaca ila sheeganayo. Waa dadkii halkan soo gaarsiiyey asluubta ilaalinteeda iyo dhaqaalaheeda. Qofkii aad aragtiyaa waaye reer hebel waaye dheh, gumaad ku samee, waxaad ka heshana waxba hayga siin, waxaad ka hesho ina waxba hayga siin. Taasna waa ku leeyahay. Ciidan dowladeed oo kaa maqan ma jiro, baabuur dowladeed oo aan qaatay ma jiro. Ummadoo dhanna waa ogta. Baskaad sheegaysid basaa la qaaday waa lagu tusaa haddaad xitaa qaadan kartid. Ya marka taasuna waa macnaheeda waa kaas. Waxaan kale oo maaragtay warka kugu dhuraayo adigaba aad sheegto kulligiin ruufyaaniin waaye aad tirina, aniga weligay ruufyaanaad tihiin ma dhihin, waxna uma dirsano. Markaan dambe shaqaan markaan arkay inayna shaqayn karin yaan ciidanka asluubta xambaaray, koraan u qaaday. Meesha haddaan sheegayuuna marayaa, ummadduna waad ogta. Anna adiga igama wadine, dowladda ay bedeshay. Shalay dowla ay geysay asluub tagaa la yidhi ka tag, maalinta la dhihi lahaana way horeysaa. Weligay waa sheegay tiyaa tan eh inaan ku soo noqdaa laga yaabaa. Waa iska adduunay, ma ogta adiga yaa Inaan ku soo noqdaa laga yaaba, waa shaqo dowladeed taas faragelinayo. Taas intaa naga gudbaa. Waxaa ii haray waa naloo kiin luga qabtay, yah, waa naloo kiin luga qabtay. Ninkii lugaha noo kiin qabtay oo adinka idinsoo toosiyeyna waxaan ku idhi dadka warso, asba waa ogyahay, weydii, yaa asba laftiisa weydii. Saasaa nahay, balaayo ma jirto, adduunyaha xaalkeeda saan yahay, wax kale oo problem aan qabaa ma jiraan. Wax Ilaahay isiiyeyna waa leeyahay. Waxqabad asluubna ma hakraninoo wakaa isbitaalka waad xirtay, aniga lacag iguma ilaha, weligeyba kama qaadan weligey. Waa la i dulmay, kanaa la i yeelay. Dhaqaatiirtii asluubtan isbitaalka isugu geeyey saddex nin waay, waa hal jenaraal kii ku garab taagnaa sawirka arkay iyo kii kuu soo dacwooday Cabdinaasir la yidhaaho, ya, iyo nin layidhaaha ina Yuusuf Shariif. Saddexdaasay dhaqaatiir leedahay. Saddexdaan isugu geeyo waa la ogyahay. Waxaan war bini aadminimo u shaqeey oo isdaaya, ha isqaqabsanine. Ninba ninka kaleu arki waaye, shaqadii aa socon weysay. Asluubta dhan waa ogta, kuwa beenaalayaasha ah waa kaa qarinayaan, laakiin kuwa dadka runta sheegaya weydii.